Maqal ma jiraa? Maqal, maqal, dadka ma la maqlaa? Waa qaylinayo. Dadkii baa carrada ka batay, dadkii saan ola hadalnaa aqoolaanahay. Waa qof kasta waa xamaadeysan, xamaadsan yahay. Abuukar baa meesha maraayo, la soo daahay kaamiradiisa. Abuukar, kaamirada waa la soo daaday, maxaa see u jiraan dadka buuqooda ma? Dadkii baan dhex kacanaa. Dadkii aad bay dad ku soo wada baxeen. Dadkii maxaa saacad saacad ku ka soo badanayaan. Waxaad moodaa ummadda inay qaybo kala duwan ka imaanayaan. Moodaa dadka shacabka waxba ma harinba, dhalinyaradii iyo dhan qaybahooda kala duwanaa waxba kama harin, way soo wada baxeen. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan. Shacabka waa la qanciyey. Shacab waxaa lagu qanciyey inay arga tagaan. Amarka ha la qaato amarka. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay argada tagaan. Ciidamadan waa ciidamadii saakit intii halka saac cayrsanayey. Waad aragtaa hubka noociisa kala duwan oo garbaha u saaran. Waa ciidamadii saaka halka saac cayrsanayay nimankii sanka weyn, walow aana meydkooda weli la keenin oo ay baxsadeen, laakiin saaka waxaa la xaqiijiyey inay kabahoodii ka carareen, kabahoodii inay kabahoodii ka carareen inta badan. Taliyaha xuduudka waa kan, taliyaha xuduudka oo dhahayo noloda ay xuduudda inaga ku shuqule. Shacabka wuxuu ka codsaday inay dib u noqdaan. Taliya, shacabku waa aragnaa dib waxaad ku qancisay inay argada tagaan, xuduudka loo daayo ciidamada militariga.
Ciidanka militariga ku dhex jiro, shacabkana gadaal baa ugu jiray.
Maasha Allah. Saakayto waxaa noola sheegay inay dadkii banaanbaxayay ay carqalateeyeen, sidaas awgeedna ciidamadii dowladda ay ugu jawaabeen.
Ayaa gardarada shacabkii oo mudaharaadaya aniga dib u celinaya, xabad lagu bilowday. Dib kolkay xabad u bilowday yaa maaragta xabadda labadii lugood hoostooday ku dhacday. Ka dambana ciidamadii istaafkii baa maarata iyo ayagii baa maarata ayaa xabad isweydaarsi
Maasha Allah. Waxaa noola sheegay inay ay gudaha u carareen, cidda khasaare gaartayna aan la caddayn karin weli xaggooda.
Gudaha galeen ciidanka, dib baan ku soo celiyay shacabka.
Waa mahadsan. Dhanka kale waxaa tahay guddoomiyihii ku-xigeenka degmada Beled Xaawo. Guddoomiye, see u aragtaa aragtidaada saaka meeshan ka dhacay iyo?
Barnaamijkan mudaharaad baa sameynaysa ciidamada shacabka mudaharaadayay, dadka Kenya laysa loo mudaharaadayay. Mudaharaadkiisa xuduudka ahaayaan iyo dadka shacabka xabad ku bilowday. Ciidamadii meesha joogay oo xuduudka ilaalinayay markay xabad ku soo bilowday, dee nin askari oo meel fadhi xabad lagu soo riday, asna uu u jawaabay. Xabadda qaabkaas ku dhacday, dadka shacabka in xabad ku ridifay. Dadka hore u laysay ku laysay meesha la yidhaha Ceel Waaqa yayna halkaanahay inay ku jawaabday rabtay mar labaad ku laysay. Barnaamij saas oo dhacay.
Maasha Allah, waa aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Dadkii dhammaan waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan argada, mudaharaadkooda ay sii wataan, xuduudkana loo daayo ciidamada militariga. Saartaan waa immigrationka Soomaaliya meeshaan ay dadka shacabka sii dhaafayaan. Xaalku waa maasha Allah. Dadkan shucuurtooda saaka aad bay wada kacsan tahay, waxay ku faraxsan yihiin inay gudaha galaan, shacabka walaalahooda lagu laayo Ceel Waaqa ay u aaraan. Walilahi alxamdu, saaka uma un dhicin in san weyn la wada keeno, meydkeeda la keeno, laakiin waa lagu sigtay in la keeno meydkeeda. Waa carareen baa lihi inta badan. Ciidamada waa ciidamada militariga saaka xuduudka joogay dhammaantood. Hadda waa dadkii bay qancinayaan oo celinayaan. Dadkan aargadaa lagu wada celiyey intooda badan dib bay u noqdeen. Shacabkina waa mahadsan yihiin, dhiiranaantay dhiiran yihiin shacabku waa aad bay u mahadsan yihiin. Waa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan. Waxaa.
Waxaa la isku raacaa Balaxa oo shacabkeeda inay shacab wadaniyin yihiin, jecel dadkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda, ficil iyo wax walba inay ku qanacsan. Dadka intaana qof oo soo baxday fii sabiilillah kuma soo bixin. Waxaa soo kiciyey waa wadaninimo iyo wadan jecel iyo dadkooda lagu xasuuqaayo meelaha qaybaha ka mid waddanka gobolka Gedo. Marka inay ka aarsadaan bay rabaan oo u aaraan shacabkooda si walba si toos si. Maqal ma jiraa? Maqal, maqal dadka ma la maqlaa? Waa qaylinayo. Dadkiiba carrada ka batay, dadkiiba saan oladna aqoolaanahay. Waa qof kasta waa xamaadeysan, xamaadsan yahay. Abuukar baa meesha maraayo, la soo daahay kaamiradiisa. Abuukar, kaamirada waa la soo daaday, maxaa see u jiraan dadka buuqooda ma? Dadkii baan dhex kacaynaa. Dadkii aad bay dad ku soo wada baxeen. Dadkii maa saacad saacad ku ka soo badanayaan. Waxaad moodaa ummadda inay qaybo kala duwan ka imaanayaan moodaa. Dadka shacabka waxba ma harinba, dhalinyaradii iyo dhan qaybahooda kala duwanaa waxba kama harin, way soo wada baxeen. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan. Shacabka waa la qanciyey. Shacab waxaa lagu qanciyey inay arga tagaan. Amarka ha la qaato amarka. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay argada tagaan. Ciidamadan waa ciidamadii saakit intii halka saac cayrsanayey. Waad aragtaa hubka noociisa kala duwan oo garbaha u saaran. Waa ciidamadii saaka halka saac cayrsanayay nimankii sanka weyn, walow aanan meydkooda weli la keenin oo ay baxsadeen, laakiin saaka waxaa la xaqiijiyey inay kabahooda ka carareen, kabahoodii inay kabahooda ka carareen inta badan. Taliyaha xuduudka waa kan, taliyaha xuduudka oo dhahayo noloda ay xuduudda inaga ku shuqula. Shacabka wuxuu ka codsaday inay dib u noqdaan. Taliya, shacabku waa aragnaa dib waxaad ku qancisay inay argada tagaan, xuduudka loo daayo ciidamada militariga.
Ciidanka militariga ku daadinay xuduudda, ciidanka militariga ku dhex jiro, shacabkana gadaal baa uga diray.
Maasha Allah, saakayto waxaa noola sheegay inay dadka banaanbaxayay ay carqalateeyeen, saas awgeedna ciidamadii dowladda ay ugu jawaabeen.
Ayaa gardarrada shacabkii oo mudaharaad aniga dib u celinaya xabad nagu bilowday. Dib kolkay xabad u bilowday yaa maaragtaa xabadda labadii dowlad hoostooday ku dhacday. Ka dambana ciidamadii istaafkii baa maarata iyo ayakii baa maarata iyo xabad isweydaarsan.
Maasha Allah, waxaa noola sheegay inay ay gudaha u carareen, cidda khasaare gaartayna aan la caddayn karin weli xaggooda.
Gudaha galeen ciidanka dib baa u soo celiyay, shacabkana dib baa u soo celiyay.
Waa mahadsan. Dhanka kale waxaa tahay guddoomiyihii ku-xigeenka degmada Beled Xaawo. Guddoomiye, see u aragtaa aragtidaada saaka meeshan ka dhacay iyo?
Barnaamijkan mudaharaad baa sameynaysa degmada, shacabka mudaharaadayay, dadka Kenya laysa loo mudaharaadayay. Mudaharaadkii soo xuduudka hayaan iyo dadka shacabka xabad ku bilowday. Ciidamadii meesha joogay oo xuduudka ilaalinayay markay xabad ku soo bilowday, dee nin askari oo meel fadhi xabad lagu soo riday, asna uu u jawaabay. Xabadda qaabkaas ku dhacday, dadka shacabka in xabad ku ridifay yihiin. Dadka hore u laysay ku laysay meesha la yidhaha Ceel Waaqa yayna hadda dadkaana ay inay ku jawaabday rabtay mar labaad dib ugu layso. Barnaamij saas oo dhacay.
Maasha Allah, waa aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Dadkii dhammaan waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan argada, mudaharaadkooda ay sii wataan, xuduudkana loo daayo ciidamada militariga. Saartaan waa immigrationka Soomaaliya meeshaan ay dadka shacabka sii dhaafayaan. Xaalku waa maasha Allah. Dadkan shucuurtooda saaka aad bay wada kacsan tahay, waxay ku faraxsan yihiin inay gudaha galaan, shacabka walaalahooda lagu laayo Ceel Waaq ay u aaraan. Walilahi alxamdu, saaka uma un dhicin in san weyn la wada keeno, meydkeeda la keeno, laakiin waa lagu sigtay in la keeno meydkeeda, waa carareen baa liyi inta badan. Ciidamada waa ciidamada militariga saaka xuduudka joogay dhammaantood. Hadda waa dadkii bay qancinayaan oo celinayaan. Dadkan aargadaa lagu wada celiyey intooda badan.
Dib bay u noqdeen, shacabkiina waa mahadsan yihiin. Dhiiranaantay dhiiran yihiin shacabku waa aad bay u mahadsan yihiin. Waa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan. Waxaa la isku raacaa Balaxa oo shacabkeeda inay shacab wadaniyin yihiin, jecel dadkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda, ficil iyo wax walba inay ku qanacsan. Dadka intaana qof oo soo baxday fii sabiilillah kuma soo bixin. Waxaa soo kiciyey waa wadaninimo iyo wadan jeceel iyo dadkooda lagu xasuuqaayo meelaha qaybaha ka mid waddanka gobolka Gedo. Marka inay ka aarsadaan bay rabaan oo u aaraan shacabkooda si walba, si toos si dadban sida ugu aaraanbo. Waxaa la isku raacaa Balaxa oo shacabkeeda inay shacab wadaniyin yihiin, jecel dadkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda, ficil